Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ah oo shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo goobjoog ay ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka. Waxaana kulanka maanta horaantii golaha loo soo gudbiyey warbixinta akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka iibka qaranka, kaasi oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda. Waxaana golaha ka hor akhriyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Cabdiqafaar Xange.
Mudane guddoomiye, si aad la socotid, sharciga iibka qaranka ee 2016 waxaa ku jira qeybtiisa lixaad ama chapterka lixaad, wuxuu ka hadlayaa iibka qaranka, gaar ahaan arrimaha quseeya triple B-ga iyo concessionska iyo waxaas. Sidaas darteed, qodobadan soo socda, markii cilladahan soo socda oo yimid darteed, waxaan go'aansanay in asagii laftiisii wax ka beddel lagu sameeyo, maadaama uu yahay sharci jira oo hadda dhaqangal ah. Qodobka koowaad oo keenay inaan wax beddelkan ku sameyno, mudane guddoomiye, waxaa weeye mugdi weyn oo ku jira guud ahaan qaab dhismeedka erey bixinta qeybta lixaad ee sharciga iibka qaranka ee 2016. Tusaale ahaan, fasiraado kala duwan ee ereyga ee laga bixiyey ereyga qandaraasyada dheef wadaagga ah, concessionska, ee ku jira sharcigan ayaa abuuray jahawareer ku aadan sida laga rabay inay u dhaqmaan hay'adaha dowladda iyo maalgashadayaashu.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa su'aalo ka weydiiyey wasiirka hindisharciyeedka iibka qaranka.
Mudane wasiir, sida ku qoran hindisa sharciyeedka iibka qaranka, ujeeddooyinkiisa waxaa kow ka ah inuu diyaariyo ama abuuro hay'ad u xilsaaran dowladda xulashadeeda, diyaarinta, maaraynta mashaariicda dheef wadaagga ah, halka adigu aad halka ka sheegtay inuusan abuurayn hindisa sharciyeedkani wax hay'ad ah. Marka ma waxaad noo sheegtay iyo waxa meesha ku qoran ayaa kala duwan? Taasi waa su'aal.
Midda koowaad waxa weeye, wasiir, ujeeddada laga leeyahay bedelidda sharcigan iibka qaranka qaybtiisa lixaad, maadaama aynu caddayn si waadixa u ognahay inaan ba lagu dhaqminba sharcigii hore oo iibka qaranka, oo ay tusaale u tahay inay hantida maguurtadan ee dalka la iibinayo sharci lagu dhaqaayana aan ilaa iminka cid ogsoon aysan jirin.
Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Batroolka Daahir Shire ayaa golaha ka hor akhriyay warbixinta akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, haddii aad ii ogolaato inaan wax yar ka sheego ujeeddooyinka hindise sharciyeedkan. Hindise sharciyeedkan waxaa laga leeyahay dhowr ujeeddooyin oo kale ah: in la dejiyo nidaam sharciyeed oo cad oo lagu maamulo macdanta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lana hubiyo in kheyraadka macdantu ahaado mid u faa'iideynaya shacabka Soomaaliyeed; in la dhiirigeliyo maalgashi sugan, hufan, kana imaanaya gudaha iyo dibadda, islamarkaana sameynaya shaqo abuur iyo dhaqaale waara; in la ilaaliyo deegaanka iyo badqabka bulshada ku dhow goobaha macdanta.
Intaasi kadib golaha ayaa waxa uu gudagalay mooshin markaasi ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada, kaasi oo golaha uu ka hor akhriyey xildhibaan Maxamed Haaruun. Mooshinkuna waxa uu ku saabsanaa in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalinta xasuusta qaranka ee dhibanayaasha argagixisada ee Soomaaliya.
Qaraarka magaciisa waxaanu u bixinnay Maalinta Xusuusta Qaran ee Dhibanayaasha Argagixisada, 14-ka Oktoobar. Marka qodobka koowaad, ujeeddada qaraarka. Ujeeddada qaraarkani waa in la wada qiro oo la xasuusto xasuuqii argagixisadu ka geysatay Soomaaliya guud ahaan ee uu ugu khasaaraha badnaa kii 14-ka Oktoobar 2017, si loogula xisaabtamo. Micnaheeda ma aha maalintaasoo keliya argagixisayna dhibaataysay, laakiin maadaama maalin ka mida un aynu sanadka soo qaadan lahayn, maalintii uu ugu khasaaraha badnaa ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada maaragtay dhibaato u geysato ayaa 14-ka Oktoobar ahayd. Markaa inaynu maalintaa u qaadanno maalin aynu maaragtay xusno oo aynu xasuusanno dhibaatada ummaddeena la soo gaarsiiyey. La dhiirigeliyo wacyigelinta bulshada ee ku aadan halista argagixisada, ilaalinta nabadda iyo dhowridda xuquuqda aadanaha. Dowladda iyo bulshada rayidka ay iska kaashadaan xuska sanadla ah oo 14-ka Oktoobar ah, iyadoo loo marayo munaasabado, barnaamijyo waxbarasho iyo xusuus qor.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in fadhigan fadhigiisa xiga dib loo furayo dooda ku aadan in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalinta xasuusta qaranka ee dhibanayaasha argagixisada ee Soomaaliya. Nimco Ardoofe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.